Budaqaba iyo biiqaba waa isku baahan yihiin. Hala soo dhowaado, meesha waa meeshiini, istaalka waa istaalkiini.
Waa fursad mar la arag ah isbitaalka Alcaasima oo ka duulaya baahida bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bajaajleydu u qabaan adeeg caafimaad oo qiimo jaban, ayaa soo kordhiyey kaar la magac baxay Bajaaj Kaabe, kaas oo ah kaar caafimaad oo loogu talagalay wadayaasha mooto bajaajta oo keliya, lana socdo qiimo dhimis 50% uu helayo wadaha mootada. Kaarkan caafimaad ayaa kulansaday waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin in bajaajluhu tixgelin gaara ku leeyahay isbitaalka, in isaga iyo qoyskiisa qiimo dhimis gaara ay helayaan iyo waxyaabo kale oo aad u fara badan. Waxaana ka faa'iidaysanaya kumanaan qofood oo wadayaal mooto bajaaj oo caasimadda ku sugan. Bajaajlaha ayaa waxaa laga doonayaa inuu iska diiwaangeliyo xarunta dhexe ee isbitaalka Alcaasima oo ay ka socoto isdiiwaangelinta uu ku yaala Trebiano. In ka badan 4000 oo wada mooto bajaaj ayaana ka faa'iidaystay tan iyo markii la daafuray Bajaaj Kaabe. Waa hilin u furan oo keliya bajaajleyda oo fursad ay u noqotay iyaga iyo qoyskooda guud ahaanba qiimo dhimis 50% ay ka helayaan isbitaalka Alcaasima oo si gaar ah u daryeelaya bajaajleyda Soomaaliyeed. Hilinkan ayaa noqonaya hilin ama waddo u fureysa bajaajleyda kale inay ku soo biiraan halkan iskana diiwaangeliyaan si ay u helaan kaararka caafimaad. Madaxa xiriirka dadweynaha isbitaalka Alcaasima, Daahir Sayid Axmed, ayaa faahfaahinaya faa'iidada kaarkan caafimaad u leeyahay bajaajleyda, wuxuuna sharaxay hababka loo marayo qaadashadiisa.
Maadaama nahay bahda Alcaasima Hospital, asbuucii hore saa ogtihiinba waxaan xarig ka jirnay adeega Bajaaj Kaabe la baxay oo kaar caafimaad ah looguna talagalay bahda xoogsatada bajaajleyda ah. Horey waxaan u diiwaangelinay 4500 dad oo gaaraya. Kabacdi waxaan xarig ka jirnay adeegii, maadaama uu miro dhalay ayaan waxaan uga jirnay xarigga, xaflad baan u qabanay. In badan oo kamida ah waxay ku dhiiradeen markaas kabacdi inay yimaadeen. Maanta waxaa garbahayga taagan saaxiibadayda aa ujeediin oo bajaajley ah oo nin walbaba kaarkiisa uu gacanta ku haysta ujeediin. Waxay sababtay u qaadanayaan waxa waaye inay ka faa'iidaystaan oo ay ahalkooda iyo qaraabadooda ay keensadaan, ay uga faa'iideeyaan qiimo dhimistan ballaaran Alcaasima Hospital oo uu sameeyey. Intii hore u qaatana way ku mahadsan yihiin, inta hadda ila taagtana ila taagan oo qaadatana way ku mahadsan yihiin, inta kaloo soo socotana waxaan leenahay muxuu ahay daruur intay da'eysa ayaa la doogtaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada Alcaasima Hospital, waa isbitaalkeenii, waa isbitaal muxuu ahay qiimo dhimis ballaaran u sameeyey bajaajleyda, gartay baahida ay qabaan iyo waxay u baahan yihiin, maadaama rag xoogsada ay yihiin, laga yaabo in saddex afar qof ay biilaan, reer ay biilaan. Waa dareemi kartiin qarashaadka iyo waxa soo gelaya. Kaarkan waxaa la yidhahaa Bajaaj Kaabe, sida uga jeediinba bajaajta uga jeediinba. Marka bajaajtii ayaa la kaabaya. See loo kaaba? Marka waxay noqotay inay oo hooyadii gabadhii dhalaysay oo xaaskiisa ay dhalaysay aysan lacag ku filan haysan, cunug yarkaahay hadduu dhaladii u baahdo uusan haysan, muxuu ahay uusan haysan tasiilaadkii oo dhalada ku geli lahay, oxygen hadduu u baahdo, haddii muxuu ahay dhakhtarkii haweenka ay u baahato oo dhiigbax iyo bleeding ay yimaadiin. Horey waxaa qiimo dhimistaas u qaatay 4500 oo qofood. Haddana asbuucan markaan xarig ka jirnay dad 100 gaara ayaa qaatay. Meesha dadka kale tusaale ahaan laga siiyo muxuu ahay raajadoo kale laga siiyo $10 loo jaro kaarka, ayaka $5 bis ayaa laga qaadaa. Diraya bajaajleyda kale, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa aragtiin, haddaa aragtiin Bajaaj Kaabe oo ereygaas oo ku qoran bajaajta salkeeda, waxay ka dhigan tahay in bajaajle oo dhan la kaabay, loo daneeyey, qiimo dhimis ballaaran loo sameeyey. Adinkana kusoo xirma, adinkaa ka dhiman.
Qaar ka mid a wadayaashii mooto bajaaj ee maanta ka faa'iidaystay fursaddan oo qaatay kaarka caafimaad ayaa dhankoodana la hadlay, iyagoona wadayaasha kale ee mootobajaajka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan, waxayna sidoo kale ka hadleen dareenkooda iyo waxa uu kaga dhigan yahay in kaarkan ay helaan.
Magacayga waa Bilaa Cabdullaahi Maxamuud. Inta waxaa oga hambalyeynaa Alcaasima Hospital. Waxay noo sameeyeen caafimaad mootaaleyda ay uga taxadirayaan iyo waxay u sameeyeen familka dhammaan qofka ka xanuunsan oo kalaa ee inta inay keensadaan. Wallaahi billahi tallaahi, qofkii hadda caafimaadka ka taxadira adoo mooto wado, waxaa ku tilmaamta mataqaanid hambalyo iyo inaa u duceysa leh ay kaa mudan yahay.
Magacayga waa Muuse Xasan Cashir. Waxaa ka mid ahay bajaajleyda magaalada ka xamaalata. Waa kaarkan la siiyay, waa ku qanacsana in badan, waana soo dhaweynaynaa haddii la raalli ka noqdo.
Kaarkan oo kale horey muu aragtay isbitaalku siiyey oo caafimaad Adiga iyo qoyskaada iyo qiimo dhimis 50% ah.
Weli Muqdisho kuma arkin. Nairobi waa ku isticmaali jiray, laakiin weli hadda Muqdisho kuma helin. Waana barnaamij aan aad ugu qanacsanahay, soo dhaweynayana. Waa nagala soo daahay in badan. Waa ku qanacsanahay weliba in aan caruurteena iyo xaasaskeena ka daaweysan karno, waa wax aad noo sii anfacaya in badan.
Maamulka isbitaalka oo kaarkan idiin gartay, ka bajaajley ahaan maxaad fariin u diraysaa?
Hawshan waad sii wadaa in badan, waa hawl aad kala soo daahdeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alcaasima Hospital way ku mahadsan yihiin qiimo dhimista ay noo sameeyeen 50%. Insha Allah waxaana ka rajeyn doonaa insha Allah qiimo dhimis fiican oo aan ku dadaali doono insha Allah, sida bajaajyada oo kale siday qiimo dhimista ugu sameeyeen. Insha Allah waan ku xirnaan doonaa ilaa idigiisa insha Allah. Salaam.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Ismaaciil Xasan Nuur. Waxaan ka mid ahay bahda bajaajka wadato. Waana ku mahadsan yihiin Alcaasima Hospital barnaamijka faa'iidada badan ay noo sameeyeen, qiimo dhimista 50%-ka ah. Waxaan kaloo aan aad ugu hambalyeynayaa barnaamijka ay Alcaasima inoo sameeyeen, way ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabnaa hadduu Ilaahay yiraahdo in bajaajliyada kale iyo asxaabta kale inay barnaamijkan ka faa'iidaystaan si ay u helaan qiimo dhimista 50%-ka ah.
Muxuu idinkaaga dhigan yahay?
Wallaahi waa wax aad u fiican, sababtoo ah waa wax laga faa'iidaysan karo. Welina ma arkin isbitaallo oo sidaan oo kale barnaamijyooyinkan oo kale sameynayaan ama qiimo dhimis noo sameynayaan. Ma arkin, laakiin barnaamijkan markaa arkay oo lay sharaxay aada ugu qancay, waana ku farxay.
Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, gudaha isbitaalka Alcaasima, magaalada Muqdisho.